Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo muddooyinka u dambeysayba gobolada dalka ka waday kulamo lagu gorfaynayo xeerka shaqaalaha rayidka ayaa magaalada Burco si rasmi uga iba furtay kulankaasi oo socon doona muddo 2 cishaa. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadaha ka howlgala guud ahaanba gobolka Togdheer. Kulankani oo socon doona muddo 2 cisho ayaa lagu lafaguri doonaa xeerka shaqaalaha rayidka. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha xidhiidhka iyo mashaariicda wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cawaale Maxamed Muuse, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Si aan horeba markii horeba idiin sheegay, waxa weeyaan kulankan labada cisho joogaynaa waa kulan ka qiimo badan kulamadii hore. Haddii in badan loo bartay in laysku yimaado kulamo ay hay-ado dabada ka wadaan, maaha kani. Kani waxa weeyaan waa kulan ka hadlaya masiiriyan ka hadlaya wax masiirka ummadda taabanaya. Waa kulan ka hadlaya qiimaha iyo qeymka isku leeyihiin dadka loo shaqeeyaha iyo dadka shaqeeya, xeerkoodii lagu lafagurayo oo lagu gorfeynayo oo waxii wax ka bedela lagu sameynayo. Waxaan mar labaad aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida sharafta iyo qiimaha laad uga soo qayb gasheen. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa in si mug iyo miisaan leh labada cishayn wada joogno halkan iyo kulankan aad u lafagurtaan xeerkan. Waxaanan hubaa waa xeer aayihiisa la arki doono oo aad qof walba xasuusan doono maalintii kulankaasi jiray qiimihii iyo inputkii uu ku lahaa. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaynu aad u lafagurno, aad u wada joogno labada cisho, ku dartaan wixii fikirkiina ah ee masiirka dalkan aragtaan ummaddiisa inay anfac u leedahay.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Togdheer, Ismaaciil Axmed Xayir, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaynu halkan u joognaa oo isugu nimi shirka gorfaynta xeerka shaqaalaha rayidka ah. Laba shaqaale ayaa wadanku uu leeyahay, ama adduunyaduba laba shaqaaley leedahay. Mid waa mid dawli ah oo dowlad buu u shaqeeyaa, waa shaqaale dowladeed, kaa dowlad baa shuqul ku leh. Midna waa mid rayida, ilaa inanta booysada ee gurigaaga ka shaqaysa iyo ilaa inka ninka maanajarka shirkadda ka ah inta u dhaxaysa. Shaqaalahaas rayidka ah waa ka aanu u jeednaa annagu maanta aanu hawshiisa halkan aynu isugu nimi in aynu ka wada qayb gallo, si wacan u wada gorfayno.
Ugu dambayntii kulankan ayaa kulankii ugu horreeyey noociisa ee lagu qabto gobolka Togdheer, kaasoo lagu lafagurayay xeerka shaqaalaha rayidka. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, TV-ga qaranka Somaliland.